إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaa halkan ugu soo gudbinayaa tahniyadda ciidda ciidulfitriga sanadkan 1443 oo hadda ay sugnaatay wax yar ka hor aragtida bishii Shawaal. Ciiddu waa munaasabad farxadeed, waana munaasabad cibaado. Waxaa lagu soo dhoweeyaa takbiir iyo alla mahadis. Waxaa lagu soo dhoweeyaa sadaqaad iyo sakaatulfitri la bixiyo oo masaakiintana lagu taageero. Waxaa lagu soo dhoweeyaa takbiirta la qaadayo ee ku dhammaata salaada ciidda oo laba ragcadood la tukado, khudbana la dhegaysto. Waa ciid farxad iyo cibaado loogu talagalay. Qofka muslimkiihi soomkiisa laba jeer buu ku farxaa buu nabigu yidhi sal ly salam. Farxatun cinda fitri, markuu afurayo uu ku farxaa, ama maalinla ha noqdo ama marka bishu dhammaata ha noqdo. Waa rukni weyn oo tiiro islaam oo Ilaahay si nabadii wanaag inoogu dhameeyey. Ilahay baa subxana wa tacaala mahaddaa iskale, isagaanaan ka baryayna inuu camalkii aan samayna naga aqbalo, dembiga iyageena noogu dhaafo, ciidanna kuwii khayr iyo wanaag ku ciida Allah inaga dhigo. Dhammaan meel kasta ood joogtaanba waxaan idin leeyahay hambalyo iyo taniyadda ciidda wanaagsan. Ciiddeeda kale sidan si ka fiican diin iyo adduunyaba, dad iyo dalba Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.